Adduunka joogaa jannada ugu bishaareey.
Daahirow, geedkaasaa wax ku cuni jirnay, dad nool maa noo qabtaa? Waxaasaa la soo maray.
Muu jeedno, muu jeedno.
Mujad mujadaa tanagyadaas, tanagyadaas mujadaa tanagyadaas.
May. Ba'ay ba'ay ba'ay, waa fuuste.
Ee qof kasta waa soo maray noloshaase, maxaa qaldan?
War soo annaga soo marana abaar iimaanka Allah kaa qaade.
Ma soo marin, ilaahayna nama mar.
Fiiri fuusadaas, fiiri, ilaah ku dhaar dad.
Waraa Daahir, Daahir Dahabow, iga foqa wiilka, no, iga foqa.
Walaa diyaaradan ku imaada.
Nin maba haysto ani wallahi bilaa hadda anaa ka hulsan asaga ka hulsana.
War maya, adiga fiiri, xog dheeraada laga hayaa, xog dheeraada laga hayaa.
Cabdullaahi.
Anaa runta kuu sheegaya, ilaahay agoog.
Cabdullaahi, ma ku ceshan karaa ina adeer macaan?
Hana ceshanina, naga tag, naamo naga leexo.
Arrintan kastoo daar, arrintan kastoo meel aan dhigne gabartaan u bogsiiba.
Cabdullaahi, aan ku ceshto. Mada weligay kuma qabsan Cabdullaahi ow, dadka aan jeclahay baa ka mid tahay social media jooga.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ninkaas magafuu ahay, magafuhu la shaqayn jiray. Weliba markii Soomaalida lacag loo soo dirayo 2,000 oo kale, markuu magafuhu rabo asna 2,000 uu saaran jiray. Ha, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan been sheegin.
Fiiri, Xasan Geedi ma taqaanaa Xasan Geedi?
Xasan Geedi, ha, si fiican aan u aqaana, Abgaal waay, Warsangeli Careed waay.
Xasan Geli waaye. Ninkaan iyo Xasan Geedi saaxiibo waaye. Arrin aada ogeynaan kuu sheegaa, arrin kastoo aan ku dhihay ka laandheeray ninkaan iska dhaaf, faraha ka qaad macnaha maadaama uu nin iska Soomaaliya hadda dhib uusan kugu hayn heeska ceesha adigo hadda khatar kugu ahayn, uusan khatar kugu ahayn iska ceesho. Laakiin ninkan wallaahi wabilaahi watallaa aniga rumayso ma gafo waaye, waa muqallas u ahay haddana marka dambe noqday dowladda Talyaaniga raadin haddii qabata 6 sano oo xabsiyo waaye. Haddii la qabto oo ninkan la ogaado meesha uu joogo, horta Switzerland ma degan isaga?
Ha, Switzerland uu degan yahay.
Ha, haddii Switzerka ay ku ogaato dowladda Talyaaniga 6 sano oo xabsiyo waaye.
Ha.
Dowlad magaciisa la raadinaya, magac kale uu ku joogaa. Ee waxaan arrintan aad ka wareysan kartaa oo xog badan kaa siinaya Qabshaxsade.
Maya, maya, qabshaxsadaba uma baahniba. Aniga ninkan privatean u aqaanaa, si personal aan u aqaanaa, ma garanaysaa? Dad badan oo Soomaaliyeed.
Maxaa la kiciyay hadda Cabdullaahi muxuu hadda maxaa anaga ka rabnaa hadda hadduusan adiga nin iska sheekaysto meel?
Waxaan ka rabnaa niyahow, horta ninkan laba shayba wuxuu ku yahay lid buu ku yahay.
Haye.
Sideedaba dhaqanka Soomaalida jiilka soo koraayo wuu ka halaynayaa.
Kow.
Oo waxaanan dhaqan u lahayn oo Soomaalidu dhaqan u lahayn, inta naag gabar Soomaaliyeed oo reer dhaleen inta meel soo saariyo inuu yidhaahdo waa ku jeclahay, waa kan intay ka dhacday. Horta Soomaalida ay sumcad xumo ku tahay kow.
Kow.
Dhalinyarada soo koraya iyo carruurta hadda dhalanaya, ma garanaysaa, waa dhaqan xumo.
Ee hadda maya, horta fiiri, horta ani markii hore ayaantii hore.
Taa waa qodob. Qodobka xiga ii kaade, qodobka xiga, asagoo saas ah oo dad dhibaateeyey oo magafa la soo shaqeeyey buu haddana cay iyo aflagaado iyo qabiilo Soomaaliyeed iyo inuu dadka ataago keenay.
Ha.
Aniga hadda shalay asaa imaagay, anigu ma maagin weligay, anoo bislahaas aniga soomahay ninka kaa dhicinaya aniga.
Ha.
Aniga soomahay ninka ku dhahay ninkaa iska dhaafa iska noolaadee.
Way.
Laakiin hadda ana ugu keenkeenay, anigiiba ugu keenkeenay oo leeyahay
Talaa ku siina. Fiiri.
macnihii aflagaada iyo qofka hadduu ku cayana waxba looma hambeeyo.
Niyow adiga horta ani taliga qaado. Niyow
Haye.
aniga ayaanta hore anaa dhaqan ahaan uga xanaaqo, waxaan dhahay ninkan dhaqan xumo wadaa iyo niyow markaan ogaada ninkan dadka uu wax la sameeyo haddaa backgroundkooda soo baarto ayagii baa dhaqan xumadiyo qof ah, ma fahamte?
Waa oga.
Dadkan haddaad dadkay qabiilkay sheeganayna ma aha informationkooduna aniga hadda wax oo interested igu jira mooye. Haddii xogaha laga hayo kaliya halkaas la soo dhigo social media dadkan waa waalanayaan, caadi u waalanayaan, waa cararayaan TikTok, ma fahamte?
Haye.
Marka waxyaabaha aan la yaabo waxay ahayd naag kamida waxaan arkay oo ku niikinayo yarka Omar fanaanka ah. Waxaan kaloo arkay
Weliba asaa dhahay si fiican, si fiicana ugu niikiyo dhahay asaga laftirkiisa asagoo idaacad.
haa ou dhahay, ma fahamte?
Ha ha.
Ma dhici karta marka gabar in la yidhaahdo oo raalli ay ku noqoto waa kugu niikiyey, haddana videogeeda la soo bandhigo iyadoo lagu niikinayo, macquul maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa xanuuno badan oo adiga aad fahmayna, stressyo badan iska jira dadkan ay isku dhaafsiinayaan. Dadka dhiig waxay u tahay TikToka iyo sheekooyinka waxay u tahay dhiig joojin. Maxaa le kabaabyo macnaha maandooriyaha qof sooma jira xanuun baabi'iye iskaga dhiga, laakiin xanuun baabi'iya TikToka loo isticmaalaya. May dhici kartaa gabar Soomaaliyeed inay soo gasho halkan oo sharaf leh oo mustaqbal leh ay tiraahdo waa ooyo, nin baan u ooyaya? May dhici kartaa inay ku tiraahdo waxbaan kaa hayaa ninow, fiidiyowaan kaa hayaa, iyadoo nin ay shukaansanaysa sheegaysa la joogto? Ma dhici karta, ma dhici karto.
Cabdullahi, runaan ka wada hadalno.
Maskiin ma caawin jirine.
Wallahi anu caawin jiray, wallahi waa caawin.
Dadka waa haraantii jira reeraal maya horta maya Ina adeer feeri, ina adeer, horta dhegeyso, adaa hadalka ku wata.
May, horta horta ka hadalnaa, horta ka hadalnaa marta.
Ninkaani magafa anaga mas-uul ma nooga ahaay oo xerada ma haystay? Wuu caawin jiray iyo waa la aniga Bisle nin meeshaas joogo oo uga fiicnaay aniga ma jirin. Okay, aniga Bisle shakhsiyadiisa anu waa garanayaa. Xeradaas nin ku jiro oo uga fiicnaay aniga ma jirin. Runtaan kuu sheegayaa, saaxiibaanan ahayn. Okay, laakiin ma u shaqayn jiray magafe? Yes or no? Hadalkaas ka hadal.
Horta
Ha ulalomahe, Ilaahay ka cabso.
Horta fiiri, fiiri.
Waa ogtahay qofka marka oo teleefon loo soo diro waa kii dhegta ka haraanti jiray.
Fiiri. Horta Horta anigu niyo horta yes man ma ihi.
Xabad sheegay.
Social mediahana waa la wada joogaa. Qofka yes manka ah ayaa wax loo yeeriyaa. Reality markaan ka hadalno ee xaqiiqda ah, anigana dhinaca ii geli maayo, isagoo adna dhinaca ii geli maysa. Laakiin reality isaga wuxuu meesha u joogay waa translate. Adduunkana translate-ka meel walba waa ka jiraa. Bislana dee isagoo qof dilaya ama qof garaacay aadan muud galtay Ilaa muud galtay waanu aragnay.
Laakiin ogaada liidarow, adigu miyaa aragtay mise waa lagaaga warrama?
Ninkaan isku xidho ku jirnay, Cabdullahi Yare, dhegeyso niyow, isku xidhan ku jirnay, asaga telefoonadii hayay. Dad in badan soo jooga meesha waa ku jireen oo Soomaali badan oo gaajo darteed six pack wada yeeshay oo vampire wada ekaaday, dad badan uu ka soo daayay maanta Yurub jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Markaan reality ka hadalno, marka ma arrimo kalaad adigu ku haysaa iyo kiis kale?
Feeri.
Ha.
Aniga ujeedadeedu waxa weeyaan, mee maqlaysa hadda? Teleefona isoo wacay, mee maqle? War ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa
War waa lagu maqlaa Cabdulaahi, waa lagu maqlaa, sii daa, waa lagu maqlaa.
Haa. Niyahow, aniga waxa ujeedkaygu waxa weeye, niyahow, Ilaahay horta waa laga baqaa. Qofkan magafe qabiil ma lahan. Bisle adna waa taqaanaa, adna waan aqaanaa, adigana waa ku aqaanaa, adiguna aniga waa itaqaanaa. Maanta waxaan gala iyo waxaan gudo nin yaqaanaa tahay. Aniguna sidoo kale waa ku garanayaa, waxa gudo iyo waxa gasho waa ku garanayaa. Okay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Bisle maamulo ma noo ahaay oo magafaha ninka ku xiga ee Soomaalida mas-uulka uga ah ma ahay? Yes or no? Oo samsaariga lacagta soo dirta mudgal inaadeer, oo samsaariga lacagta soo diraya asagu toos mula diilgarayn jiray sometimes? Hebelaa laga soo xawilay, hebel lagama soo xawilin, hebel intaasaa laga soo xawilay, ma ka haysaa? Ma dhihi jiray mase ma dhihi jirin?
Horta waa mahadsan tahay. Horta adduunyadan system bay u shaqaysaa, Cabdullaahi ow. Soomaalidu qof caraba intay meel isaga tagto luuqada ay isku fahmayin ama dee qof mas-uula waa looga dhigay meel walba. Adduunka mas-uul waa la sugay, hataa safaarad kastana meel walbaa ka shaqaysaa. Isagu telefoonadii hayay, Soomaalidana wuxuu u fududayn jiray in lacagahooda loo soo diro oo uu carabkiyo uu dee dhexdhexaad u noqdo buu isagu u ahaa. Laakiin haddaad leedahay dee waxbuu dilay iyo waxbuu ninkaasi arrimo noocaas aad ka hadlayso.
No. Maya. Dilkaas maya, dilkaba iga daa, xaggaa iga dhig. Okay, fiiri, carabka iyo Soomaalida ma u dhexeeyey? Su-aashu waa halkaa.
Suuna ugu dhexaynin, uu u dhexeeyey.
Ha, intaasaa lagaa rabaa haddaba.
Arrintaas waa xarig. Horta Cabdullaahi oo fiiri.
Waa mahadsanta.
Cabdullaahi, aniga waxay la tahay dagaalkan ninkan arrintan hadda aad ku soo aad wadaan ee ka sheekaynaysaan carabka iyo Soomaalida u dhexeeyey, niyo inaad argacay arrintaas waxay ka dhigan tahay ninkaas waa la shirqoolo, wuu dhimanaya. Runtaa idin sheegaya, meeshaana ismuugilina la dhahaa dadka magafayaasha ah iyo muqalisiinta waxaa waaye dembiyada ugu waaweyn waaye. Ee kiiskaas waa kiiskii qabshaxsada muddo uu ku xiraa. Ilma adeerayaalow, arrintaas ninkaas ha laga baandheeyo, farahana ha laga qaado haddii arrintaas
Daahir. Daahir, qofkaas soo qoray wuuna dili jiray. Ma soo qaban karnaa qofkaas?
Fiiri.
Uuna dili jiray adu qof kasta waa iska aaminaya macnaha.
Daahirow, Ii soo dhiib hadalka. Anigu qudhiida waan aqaanin ninkaas.
Haye.
Wey, sida Cabdullaahi iyo Oji Leader ay u garanayaan baan u garanayay.
Haye.
Xeradaad soo martay Ilbrow, xeradaad soo martay Ilbrow, xeradaad soo martay.
Mayahow. War Cabdullaahi weeye, waan garanayaa ninkii Ardabaalag iyo garanaysaa waxaa weeye buurihii madmadoobaa markii dambe meesha ceel ku yaalay loo soo maray. Cabdullaahi toos baan u garanayaa, Oji Leader adna waan ku garanayaa, isna waan garanayaa sida caadiga ah. Niyahow, Yurub dadka jooga majority-ga horta way soo tahriibeen. Nin kasta oo soo tahriiba waddadaa soo marayna wuxuu soo mutay waa la ogyahay. Dhalinyartii soo tahriibteen buuna Bisla ka mid ahaa. Taleefanka Waa wareegtu ha Kayse wuu hayay taleefanka. Kayse yarkii madoobaa ee ree Burco, waa taqaani, mukhalas buu ahaa. Inagu nala socday, taleefanada loo dhiibay. Taleefanka qof baa haya, charging gareeya, bayteriga loo keenaa. Qofkaasi ma aha mukhalas ma aha. Cabdulaahiyow, midda kale, inaadeer nin raga ninkii abaal dhaca maal abaal raaga rag baa leh baa layidhi. Inaad maanta Bisle kusoo kala qabato ninkiisaan oga kuu baxnaanin jiray markaa xanuunsanaysay, waxa weeye xasaasiyadda kugu dhacday eed hoogtay baada ninkii garabkaaga taagnaa ee reerkiina wacaye lahaas usoo gurmada, ninkan waxa weeye meesha durbaha laga saaro, inaad maanta tiraahdo mukhalas buu ahaa, dee taasi waxay ka dhigan tahay nin abaal dhacay baa tahay, nin abaal dhacay ayaa tahay.
Niyow fiiri. Okay, taasaan ka jawaabaya, ma ka jawaabaya. Fiiri, dhegeyso niyow, aniga abaal iyo abaal darra meeshaas ma jirto, okay?
Haye. Haye, haye.
Aniga ninkaasi saaxiibaan ahaynay, dan baana saaxiiba naga dhigta. Aniguna lacag baan haystay, lacagtii aan Liibiya la soo galay oo $500 ahayd buu ii qaaday, carabku iga soo sarrifay, lacagtii ila cuni jiray. Adduunya dan waay bahaasaa lagu jira.
Madaa lacag dhigta, Cabdullaahi ow?
Niyow mud ii gal, ninka keliya waxaan ahay saxaraha tuu suud kusoo galay.
Iida haye.
Niyow mud gal niyow, waxa qabiilaa ku wada moogta adiga. Fiiri, adiga qabiilaa ku wada moogtahay, waxbaa ku riixaya moogtahay, lama rabo. Aniga Bisle saaxiibbaan ahayn, anaaba hadda ku dhahayaba shakhsiyadeeda xagatin ima gaarsiin. Aniga waxaan waa la duubaa, waa on the record, ma garanaysaa? Laakiin dadow dhibaateeyaa jira, adigu wiilal ogaadeynahu dhibaateeyaa jira, wiilal waxaa jira oo qaarkood dhintay oo xabada lagu dilay, adinkuna aad og tihiin haddaad reer Axmed Daqiiq tihiin, aad og tihiin oo baxsaday, asagana xerada mas-uulka ahay oo wiilashaas waxa weye in la dhibaateeyo responsibilitygeeda qaadaya, asaa qaadaya, ma fahmaysaa? Asiga oo sidaas ah, annaga oo ayaan horeynta wiil ogaadeynahaa meeshan ka qayqaylinaya, videogiis media ku jiraa, ogaadeyno intaa hoos ula tagteen aad tiri wiilka uu soo dilay raggaasaa ka mid ah, intaas hoos uu baashi dhammayseen. Qoodax baa dhameeyey arrintaas, Qoodax ayaa dhameeyey intaas hoos u gasheen baashi. Okay, arrintan marka waxa weeyaan, adeer macaana, kiiskan si kastood u dabooshaan qabiil wuu ka baxayaa. Meeshan law and order wax la yidhahdaa ka jira, okay? Lamana ogola raggii asaagiisa ahane 30 30 sanaa lagu xukumay, okay? Abubakar Abshiraa ka mid a dadka xiran, waxaa ka mida Geedi Xasan Geedi nin la yidhahdaa ka mida, waxaa ka mida Bukhaari, oo Bukhaarigu kii ma ahan Majarteene, mid kalaa ka mida oo ma aqaan inuu Samaroon iyo waxyahay ma aqaanaa ka mida. Waxaa ka mida rag kale ayaa ka mid ah oo dadka soo dhima. Haddana waxaan ku raad joogaa ina Abshir wiil ogaadeyna, iyo waxaan ku aniga ninka takanada iga galay waxa weeye ina Abshir wiil la yidhaahdo aa iga galay, wuu joogaa, sawirkiisa haya, Facebookayga yaalaa, okay? Mana ka harayo, maaltaa laygugu sheegay, ma ka harayo.
Okay, Cabdulaahi, hal su'aal baan kaa weydiinayaa.
Dowladda Talyaaniga waa u gudbiyey. Niyo mudgal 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 mudgal,
Maya.
Mudgal Daahir Deni, Daahir Deni, mudgal ha soo dhigay Cabdullaahi siida.
waxba hana weydiini, aduu investigation ma tihin. Mudgal niyo, mudgal Daahirow, de meesha iskaga degnaa awow.
Hasoo dhigay daabal, annaguna waan hadlaynaa, sii daa.
Fiiri, ha fiiri, marka meeshaan dad inta la dhibaateeyo layskama noolaan karo. Anaa hadda runta idiin sheegay, Bisla wala xoog ku siin jiray, inta ku waxayn jiray, adeegow ii ahaay. Adduunyadu waa dan. Lacag aan soo qarsaday oo waxa weeye aan waxa weeye kilkilaha kusoo xirtay oo aan Liibiya la soo galay oo aan la soo rafaaday ii soo sarrifay, okay? Wuuna ila cunayey, ha waxaygu ii soo gadayey, carabkaas iyo waxaasoo noo dhexeeyey weligay aniga dhib.
Maya, hadda maadaama uusan adiga marka xaggaas oo magafaha ahay uusan ku dhibaateen Cabdullaahiyow, haddaan hadda iska dhaafno oo faraha ka qaadno, maxaa dhiboo ku jaban? Macnaha ninka arrintan riski waayo, ninkaan mustaqbal uu leeyahay.
Hal maya, ina adeer, waxaan faraha uga qaadi karaa niyo mud niyo ku soo
Daahirow, soo hordhigin adeer, anaa su'aalo ninka u qabaa. Cabdullaahi
Arrintan
hordhigi mayne, anagu meel kula qaadan
su'aalo u qabaa.
horta arrintan in la isku xiro ma ogtihiin oo qof ma ogta qof
mayne. Mudgal niyo, qofka la haysta maata adiga ukaadi, adiga ma qofka la heystaa tahay? War bal ii kaadi, bal Daahir, adiga ninkaan ninka la haysta miya asagu?
fiiri qof maya, horta ma ogtihiin arrintan in Cabdullaahi xabsi ay tahay?
Maya, waxaa tidhi
Ma ogtihiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay, hadday maqlaan Yurub arrintaas xasaasiyadda ay ka qabaan waa waxyaabaha ay dhaqaalaha u badan ku bixiya
Fiiri
Daahirow, wax yaraan caddeeyo inadeer, wax yaraan caddeeyo.
ismuglan
Daahirow, ninkaan asagu kiiska muu ku jirya asagu?
Dee Cabdullaahi oo hadalka ka soo baxay lan hadalla meesha
Ha, meel baan kaga
waa markhaati.
Adiga waxbaa ku
jiraayo, igadi
isweydiiyey.
weydii, yaa wax ku weydiiye adiga? Hal maya, sug, no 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 no, hal su'aal ka jawaab adiga.
meeshaan kaga jiraa waxay tahay, meeshaan kaga jiraa waxay tahay, adna waa ku garanayaa, Bislana waa garanayaa, wiilasha reer Cabdillaah sheegaysana anaa reer Cabdillaah, ma garatay?
Hal warday, war dhegeyso, Inuu reer Cabdulle
Reer Cali wadaagin oo maleeya.
Hadalka soo dhig inaad qaado, dhammayso, ii soo dhig oo ka jawaabo.
Ogaadeenku weligoodba aqli ma lahayne, naga aamusniyo xoola caadaati inta laydin laayaad ninkii idin laayay difaacaysid.
Areer duuska cunaya inaad hadalka soo dhig oo isoo hordhig Daahir inaad hadalka.
Maxaa ka khaldan?
Yaa adiga wax ku weydiiyehe?
May Cabdullahi, hadda ninka meesha waa la sheekaysanayaahe, waa dadka soo wada maraatiine, warkaaga dhamayso,
Cidda wax ku weydiisay tahay.
Aha,
asagana ha hadlo.
Ee ma aqaanahe, anigu ninkaanaan aqaanaa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Daahir, fiiri, aniga waxaa ila murmi kara OG leader ila murmi kara. Ninkaan maba isgaranaynaba, anigu ma aqaano. Ha, ninaan garanayo isla soo gogo'nay dhibaato badan. Xabaddu markay igu dhacaysa maanta ninkaana ila joogay, ninkii xaraarinayay ninkaana u ahay OG leader. Nin carab aha, aniga anoo naaga islaameed ka celinaya xabadda ku dhuftay, ma garanaysaa?
Xagee kaaga dhacday xabadda?
Ninkaana ila joog yah.
Xagee kaaga dhacday?
Lugta luga iga dhacda, luga dhana ebra. Waa kan weydii bal ninkaan aduu anigu iska hadlaa umalaysa, anigo nin soo halgama ahay.
Ile nin soo baaba'aya taniyo.
War ma waalantahay adiga? Naag dabadeed intaan difaaca xabad ugu dhacday.
Haye.
Hase aniga dhanba waxa weye ma leh dawo, ma leh kaniini caal xataa oo kay idaha la sii jira xataa ma leh.
Haye.
Sanadan meel iskaga jiro anoo dhaawac.
Cabdulaahi oo meega soo dhigtay, meega soo dhig. Midda labaad, reer cay meesha waa ka madax bannaan tahay, ogaadeen caaqli malay adiga laftirkaaga.
Oo jilidaro inaad iida, inaad iida oo jilidaro.
Ee maya, hadda ninkaan maba isnaqaanaba walaalkay,
Yar sugto.
Anaa wax cadaynayaba, anaa wax cadaynaya inaad hal mar iida inaad
sababaan ku sheekaysan karno. Maxaa caddeehehe? Adiga yaa ku yaqaanahe? Qabyaaladaa ku wada meel xunaad ku socotaa,
moodka taaba hadda inaad aqoon waa kaagama baahni
Maya, waa silber, waa la
cid ku taqaana ma niyo OG leader.
Cabdullaahi waa ku garanayaa.
yaqaanaa, anaa aqaana, waa silber, nin reer Cabdul reer Cali waa u malaynayaay. Daa ha hadle, aan dhegeysan.
Haa. Niyahow, waxaa jirtaa meesha la yidhahda Cabdulaahiyow, lacag baan la soo galay baa tiri, lacagtaydaa la ii sarrifay, waxna laygu soo gadayay. Ninkii joogay baa jooga, ninkii garanayaa garanaya. Cabdul ninkaas xeradiisu waxay ku taallaa marka Suudaan saxaraheeda laga soo galo, buuraha madmadow bay ku taallaa. Biyo ma leh oo baad ma leh oo suuq ma leh oo magaalo ma leh oo laami ma leh. Meel lacagtu haddaad millions dollar haysato ay lacagtu wax kuu goynaysana maaha. Xaqiiqda marka laga hadlayo, hadalkaagi baa iska hor imanaya adeer. Waxa weeye lacag baan la soo galay oo lacagtayda uu isoo sarrifay, wax baan kusoo iibsaday. Inaad sharafta qofka in lagu xadgudbo maaha. Xerada Cabdullaahi ninkii soo marayna wuu garanayaa Axmed, xeradiisi ninkii soo maray suuq ma lahayn. Taas horta tii lacagtan ka leeyahay. Ta labaad ba waxay tahay Bisle 15 nin oo reer Cabdille ah oo ogaadeena buu dilay. Anaana u doodaya oo Hawiye ah oo waxa weeye ninkaas aana isku deegaan ahayn, aana isku qabiil ahayn, aanan ehel iyo qaraabo midna ahayn. Wari anagii reer Cabdillahi meesha soo marray baan yaan arrintaa ogeyn dhibaatadiisu noo geysan.
Geeri, hal su'aal ka jawaab, hal su'aal ka jawaab marka. Ogaasow ilbirow u kaadi, hal su'aal ka jawaab.
Aan kuu soo dhigay danaad 5 saacadood baa hadlaysay Cabdullaahi.
Maya, hal su'aal ka jawaab, su'aalaan ku weydiinayaa ka jawaab, hanagu indha cadaynan anage.
Ida
Fiiri bisle hal maya, adiga hal su'aalaa lagu weydiiyey, you have to answer the question, okay?
inaad meesha dee waxa weeye hadal waa hadashay, su-aashaada siida hadduu hay hay. Okay, siida su-aasha.
Fiiri, waxaan ku weydiinayaa Bisle muxuu ahay?
Okay.
Carabka iyo Soomaalida mu u dhexeeyey, yes or no?
Okay, siida haddaba, iga bax haddaba hadalka anaa kaaga jawaabaya.
Ah, u daa, haa. Haye.
Cabdul ninka la yidhahda Bisle wuxuu ahaa aniga iyo adigu waxaan ahayn, wuxuu ina dheeraa taleefanku gacanta ku hayay, ruuxii u garaac la yidhahdo u garaacayay. Anigaygana taleefon qabtay, kaysaa qabtay, ninkii kaysaaba garanaya. Waxa weeye nin la dhihi jiray ina gaal eri ayaa qabtay taleefonku wareegto kolba qof joogo taleefon laguu dhiibay oo lagu yidhahdo dadka u wac. Hadda ma hal taleefon baan haysanay, 1000 qofna waan ka badnayn, dhowr boqol oo qof baan hal taleefon baan haysanay. Ninkan mukhalas ma ahayn, sharaftiisa iyo cirdigiisaad ku xadgudbaysaa. Wax reer Cabdillo uu dilayna ma jirto. Inaad adiga haddii wax ku yeelay dee dhibaataad ii geysatay dhe oo uu kaa xoog batay. Meesha qori ma oolin, xabad ma oolin, ninka Soomaaligana qori gacantiisa maba soo gelin jirinba. Ka waxa weeye dadka ilaaliya ayaa ul wadan jira sida faylka cuntada marka la gelayo, biyaha marka la qaybinayo. Marka hadduu ninkaasi intuu feerka ugu dhuftay uu kaa xoog batay, dee wuu idilay dhe, laakiinse ninkii shalay aanu ogeyn markaad adigu xanuunsanaysay ee xerada dhex taale, ninkii biyaha ku siinaya isagu ahaa, ninkii ku garab taagnaa isagu ahaa, ninkii shalay lahaa intuu qolo ugu soo qabsay adeer waa mahadsanta abaal baan ku hayaana adigu ahaa. Marka ma shalay baad khaldanayd mise maantaad khaldan tahay?
Maya. Maya. Okay, taasaan ka jawaabaa marka. Fiiri, no, ikaad, no, ikaad, ikaad, ikaad.
Haye, shalay waxaad lahay walaalow mahadsanid, maanta maxaa keenay?
Aniga Bisle saaxiibkayuu ahay, haddaan leeyahay nin munaafiq ma ihi, niyo nin beenloobana ma ihi. Aniga Bisle iima geysin xagantin, iima geysanin, haddaan ku leeyahay. Hadda sooma joogo. Haddaan munaafiq ahay Daahirow, waxaan dhihi lahay ninka asaa i dilay, xabadda laygu dhuftay asagaa ka mas-uulahay. Xerada xabadda laygula dhuftay iyo xerada oo asaga nagu maamulaya xataa isku mid ma aha. Anaa hadda dhahaya oo jilay dharna waa joogyaa oo ila socdo, intaa ila socdo koox ahayn. Okay, niyo aniga munaafiq ma ihi, beenlow ma ihi, Ilaahayaan ka baqayaa. Waxa weeye ma ihi qof iska nabanaya ma ihi.
Waxaa la yidhi ummaddu rabbi ka cabso iyo runta sheeg, ummaddu meel islama galaan. Niyahow, aniga ninkaasi shakhsiyan personally Cabdulaahi ahaan wuxuu ii geystay ma jirto, xagatin buuna ii geysanin, wax kaloona ii geysanin, laakiin dad uu dhibaateeyey in front of me, horteyda dad uu ku dulmiyey oo rag iyo dumar lahaa jira, wayna soo bixi doonaan. Si kastood u difaacdo iyo si kasta ood waxa weeye ii sheeg aad u tiraahdo qabyaalad iyo reer hebel waaye iyo bisland difaaca u tiraahdo, way soo baxayaan. Gabar Naciimo la yiraahdo oo reer Jigjiga ah ayaa rag gabdhihii la kufsaday ee gabar weliba aan qaan gaarin. Daahirow, calool xumada aan Libiya kusoo arko waxaa ka mid ah gabar Ibraahim wiilkii yarka ahaa ee Axmed Daqiiq la dhashay ee meesha nagu hayay ee markuu iska kibray ee dadka iska haaraanti jiray. Waryaha, gabadhii yariistaada Naciimo la dhihi jiray yaa joogay oo uu ku kufsan jiray? Yaa u geeyey? Bislaa u geeyey. Niyow, annaga runta sheegayno, gabaraa jirta ayadoo 16 jir ah horteena lagu kuftay, meesha cawda gadaasheeda lagu kuftay. Habeenkii nin raga oo xeradaas ku jiray oo aan daawanaynin ma jiro. Walaala bikra ahay idaa, walaala ma guursanin weli idaa ay dhehaysay dhammaanteen. Markaate waryaa shahaada suur ha noqonaha, nacalaa hooyadiin ku yaalla, shahaada suur ha noqonaha, Ilaahay ka baqa. Ha gabdhihii masaakiinta ahaa iyo kuwii waxa weye carruurta watay ee horteena lagu dhibaateynayay, waxa weeye been ha ka sheeginaha. Xaqa haddii afka laga daboolo feerow ka dilaaca. Okay, raggii la falkeyn jiray ee cagaha laga garaaci jiray ee korontada lagu qaban jiray, sheega, nacala aabihin ku yaala, yaa geen jiray? Waxaa leedahay mideeda kale, meesha suuq ma lahayn. Waryaa, ma ana Axmed Daqiiqa noo soo adeegi jirin oo xoolo noo qali jirin? Meesha daqiiqa laga cuni jiray, fiiri, bur biyo lagu kululeeyaa laga cuni jiray oo markaa cunto caloosha ku dhufsanayo shuban kugu dhacayo. Dadka marka wax haysta ama maaragtay dadka waxa weeye wax la soo galo xoogaa lacaga, Axmed Daqiiq iyo Ibraahim usoo adeegi jiray, rooti ay meelaha uga soo gadi jireen tuulooyinka ah u dhowdhow. Maxaa beenta u sheegaya? Waa kan ojile, waraa ojile dhay, runta ka hadal noo. Miyaa rooti meesha laga soo gadi jiray? Maxaa beenta u sheegaya?
War aniga maba hadline. War yaa nu Cabdullaahi, horta ma waalatay? Cabdullaahi ow, horta halkaa igee bal, halkaa igee horta horta midbaa idiin sheegaya, horta midbaa idiin sheegaya.
Hadal hadal heesh ka hadal ninkaan iga qabo suuq ma laha meesha dhahaya.
Ha, horta mawduuc baa meesha yaalla.
Korontana way lahayd buu yidhahdaa, koronto ma lahayd, suuqna ma lahayd.
Inaad muudi yargal, muudi yargal, inaad horta meesha mid baa taallaa.
Maysida inay koronto lahaydna noo sheeg.
Horta ha,
Horta meeshu ka jawaab marka hore, Ilaahay wuxuu ku ogyahay meeshu horta suuq ma lahayd mise ma lahayn?
horta saxaraha meeshu hadday tahay wax suuq la yidhahdo male, ee waxa 4 saacadood waa inu gaariga Cabdibilaha sii socdaa. Horta laandi kala saara labadiina.
Rootiga xaggee laga soo gudi jiray?
Fiiri, rooti mana loo soo gedi
Dee waa in magaalo la aado, magaalo xerada aad uga
Axmed
fiiri, rooti
fog.
Daqiiq ma aadi jiray magaalo marka?
mana loo soo gedi jirin miya?
Ha, wuu aadi jiray marka lacag loo dhiibto. Yara sug hadda, muudi gala, muudi gala, muudi.
Ha, haye, muxuu sheegaa marka Dairow ninkaas beenlow miya mise maaha?
Horta inaad muudi galatay, inaad muudi galatay. Horta Soomaalida laleeyahay waa la dilaa. Horta qof telefoon haya oo qori ma haysto. Telefoon in wax lagu dilo ma jirto, caalamkana kama dhicin. Ul lama qaadan karo. Qof telefoon haya waa shakhsi inta meesha joogta un la mida, saan ogahay, cid walbana ay og tahay. Midda labaad, ma jiro magafe. Haddaad maqli jirteen gabadh baa lagu kufsadaa, ma jirto magafe gabadh lagu kufsado. Gabadha raalli marka ay baahidu ka badato ay raalli ka noqotay u tagtaa dad, iyadaana cageeda ku doonatay, waana la soo joogay.
Horta OG leaderow, been ha sheegin.
Inaad Cabdullaahi, Cabdullaahi, muud galtay.
Maxay xabadii ugu dhacday aniga?
Cabdullaahi, hadalkaaga waa dhegaysanin.
Maxay xabadii ugu dhacday? Ii sug, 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 su'aal ku weydiin.
Anaa kuu sheegana, muudgal, muudgal.
Maxay aniga xabadii ugu dhacday haddaan gabar la kufsan jirin?
De inaad waan joognay, inaad muud galtay. Cabdullaahi yarow, Cabdullaahi yarow, muudgal.
Haye, ha ka hadale runta noo.
Maya, taas waan ka hadlaynaa.
Ilaah ka cabso walaalkayow, dad ha iska gadine.
Inaad muud galtay, inaad muudgal. Xataa inta isku meel soo amaan diamond baa kamid ah dadka isku meel soo wada marnay oo social media joogta oo dad badan ay joogaan oo Michael baa jooga, laakiin reality aan ka hadlaynaa waxay tahay Bisle innaga shacbiyad sideenoo kale la mid ahaa. Cabdullaahi waan aqaanaa. Cabdullaahi soo Suudaan buu soo maray, Jub buu soo maray, Jub baa lagu soo dhacay, haddana mar labaad buu lacag bixiyey. Now Cabdullaahi oo cid aan adigu ku garanayna ma jirto, annaga ku garanayna laba jeer in magafe lagugu dhacay oona anagu naqaano. Laakiin Bisle Soomaali hooyo waxaan xusuustaa, walaahi bilaahi tolaahi, kadinka intay taagan tahay ilma intay ku dhashay magafe, weliba gabadh Isaaqay ahayd oo intay kadinka istaagtay tiri ilmahaygaan caano u lahay, intuu carabkii laad ku soo dhuftay halkaa ku soo dhacday, uu lacag isagu intuu reerkooda la hadlay uu $800 madaxeeda dul dhigay. Wallaahi bilaahi tolaahi, uu lacag maanta Yurub joogtaan garanayaa. Inaad xaqiiq markaa ka hadlano, adna dhinaca ii geli maysid, isna dhinaca ii geli maayo. Bisle Soomaali badan oo uu magafe ka soo bixiyey oo uu dad caawiyey oo anigu aan ka ahay oo adigu kow ka tahay markaad xanuunsatay. Cabdulaahiyow, yaa jooga TikTok maaha, laakiin markaad adiga is haysaan inaad xaqiiqda iyo xaqa ka leexato, xaqiiqda iyo xaqa ha ka leexanin.
Maya, maya, horta waaya Waa hadlayaa marka daari weyney, aniga weyney marka anaa hadlaya.
Haa.
Fiiri, horta ogaadeynow, caawa waxaan ogaaday inaad dadka ugu qabyaalad badan tihiin. Ilaahayna ma taqaaniin. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa leedahay Cabdulaahiyow Bisle waa kana wuu ku caawi. War aniga muxuu iga caawiyey? War anigu nin wax haystaan ahay, lacag baa layga soo dhacay. Lacagtii ayadoo aan soo bixiyo Suudaan kusoo bixiyaa, mid kale layga qaatay. Meeshaasaan haddana soo joogay, haddana meel kalaa nala geliyey, kalaa nala geliyey, kalaa nala geliyey, kalaa nala geliyey. Intaas waa isdaba soconay. Og leaderow, xabaddu markay igu dhacaysay adigoo ahay ninkii aan lugihiisa ku jiifay. Okay, been ha sheegin. Anigu waxaa adigu gasho waa ku sheegayaa inaan nin goba tahay, ku qarin mayo.
Taas maba dafirsanida.
Dhegeyso.
Cabdullaahi oo siida.
Bal xabadda noo dul istaag, xabadda maxaa lagu dhuftay Cabdullaahi?
Dhegeyso maya. Ha qarini. Fiiri. No, ikaadi inaan nin goba tahay. Adigi iyo Cabdi Jaamac wiilkii Gabooye abaal baa idi hayaa. Ma fahmaysaa inaan nin goba tahay? Ummadda Soomaaliyeed ka qarima, 5000 oo qof baana daawanaysa, kama qarinayo. Munaafiq miya anigu? Laakiin adigu waxaa tahay been ha sheegin. Oo ninkan walaalkeeyow aniga ima caawinin. Bisle saaxiibbaan ahayne, sagaarkayga iisoo gadi jiray, meeshaasoo rootiga uu carabka iigu diri jiray, meeha gadaale ee waxa weeye ii sheeg oo caws caws kala heeday aan fadhiisan jirnay aniga asagu. Meeshaasaan waxa weye ku baashaari jiray, ku sheekaysan jirnay. Soomaaliya iga wareysan jiray, Etoobiyaan ka wareysan jiray. Ciidamada Liyu Booliska inuu ka tirsanaan jiro ii sheegay, in reerkiisii oo lacag ka soo diri waayeen oo meeshaan ku rafaaday oo ii sheegay. Intaa isaga afkiisa iiga sheegay inuu yahay nin jid waaqa, asagaa ii sheegay. Okay, aniga fuusto ma aha hadalkaygu, waa hadal waadix ah. Ninkaasi nin weliba fiiri, waxyaalaha aa qarinaysina wax ka mida mataqaanaa, dadka markay cusub yihiin ay yimaadeen xerada oo inta wareysto oo kii lacag haysta iyo hoos u wareysto iyo kii sokor dhila haysta iyo xerada waa og tahay, oo inta hoos u wareysto carabka kusoo diri jiray oo dhihi jiray ninkaas lacag u haystaa, kan ciddiisu lacagay leeyihiin, kan ciddiisu lacag ma haystaan uu dhihi jiray. Maxaa beenta u sheegay? Askari u shaqeeya carabku ahay. Niman yahow, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan.
Cabdullaahi, horta hadalkaaga si uu isku waafaqo ugu horeyn horta toobigaagu ha noqdo.
Mawlid Mawlid ikaad aan soo gabagabay.
Waxaad tidhi 15 reer Cabdiluud, 15-ka reer Cabdillah magafe maxaa dhex dhigay?
Aan soo
Magafe dad federationa ku wada jire.
dhegeyso. Fiiri, waxaan ku weydiiyey hal su'aal, iga jawaab bas. Su-aasha iga jawaabaysid waxa weeye, rag ma baxsadeen Etoobiyaan u badan, ma la laayay?
Siida, siida.
U fiirsada caawa su-aashaan weydiinaa.
Ma magafe dad Etoobiyaan u badan oo ku baxsaday dad way jireen inaga inaga horreeyey oo inaga horreeyey way jireen, Etoobiyaan iyo dad badan isugu jiray oo dhowr qof iyo Soomaali ku jireen.
Oo la laayay. War dad la laayay ma jireen? Adiga ma joogtay markaas horta?
Ha, siida.
Ma la dilin xaa u leedahay marka? Dad lama dilin xaa u leedahay? Soomaali baan ku jirin dadkaas.
Inaadan magafe waa sharci u yaalla magafaha, waa u sharci u yaalla Bisla xilligaas misagaaba telefoon iyo waxaasba hayeba.
Laa ilaa markaas waxaa hebel Jabuuti, dhegeyso, waxaa ku wareejiyey markaas waxa baxay oo xerada.
Ma markaasuu isagu hayay? War Abubakar mid la yidhaahdo oo jareeraa haye markaase, Abubakar mid la yidhaahde oo jareeraa haye oo Yaman ka yimiday, Bisla xilligu xilligaa hayay.
No, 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 no. Marka dadka la laynayo waa markay hebel Jabuuti nin la yidhaahdo oo xerada doonta aan uga daba imaan doono iyo markay ka baxeen xerada saxaraha ayaa asagu tiimkaasuu ka haray, qadiimigii u ahay, markaas asaga lagu wareejiyey. Okay, marka waxaan rabnaa niyahow, dad la laayana way jiraan, indhaheena u soo joognay. Rag kaadi caba asagu ka mid yahaa joogo. Dadka meesha nooga soo horreeyey biyo iyo baad ma haysan, kaadiyay cabi jireen. Ma taasaa igu beenini? Ma igu beenini haddana taas?
Asaaba ka sheekeeyena abjirkaadi.
Ah.
Asaaba dhahay dhuuntaan ku qosi jiri kaadideedii.
Ha Daahirow, balaari aan in yar iftiimiyo, wax yar aan iftiimiye balaarinaada.
Marka waxaa la rabaa niman yahow, nin qoyina biyo iskama dhowro. Beenta inaa iska daysiin Soomaaliyey. Ninkaasi asaga oo saas ah oo waxa weeye magafa ahaan jiray oo magafaha la shaqayn jiray oo magafaha taleefanka u hagi jiray oo qofka Soomaaliga ah markii oo 2000 soo dir la yiraahdo ama 4000 soo dir la yiraahdo ama 5000 soo dir la yiraahdo, 1000 extra ah ama 2000 oo extra ah oo dollar buu dul saaran jiray. Okay, anaa og taas, anaa saaxiib la ahay, si personal aan ogahay.
Dee ninku waa dambiilaba, markaas maxaa loo difaacaya? Waaba dambiile.
Ha, si personal aan ogahay. Fiiri, rag Isaaq qabaa jooga oo dhibaateeyey, ayagaa qaylin doono, Isaaq uma aamusayaan.
Haddaad Daarood ahaan adinku aad waxa weeye isha rag Isaaqaa joogo, laakiin Isaaq waa sida Hawiyaha kale maaha, way aarsanayaan.
Cabdullaahi, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma Soomaali baan u doodayaa baad leedahay, mise Daarood ahaan uu dhibaateeyey iyo ogaadeen meeshan qabiilka ka saar?
Maya, Soomaali, Soomaali, Soomaali.
Fiiri, qabiil ka saar.
Soomaaliya u doodi, aniga Soomaaliya u doodaya, laakiin idinkaa wada fiiri, idinka fiiri
Hadda hadalkaaga waxaa ka mid ahaa hadda ogaadeen caqli male iyo Daarood iyo waxaas. Hadda qabiil baad ka hadlaysaa. Qof ina iyo qabiil iyo qof inaad u socoto yaa isa wixii kaa noqonin.
awow, fiiri, dhegeyso niyow, dhegeyso, dhegeyso niyow, dhegeyso, fiiri inaadeer, shalay aniga adaa isla joognay, waa ogtahay, muddo badanaa meelo badan isla soo marnay. Aniga adaa walaal ahayn, nin Ogaadeen ahaa tahay, ana nin Hawiyaa ahay, okay? Meelaa isla joognay, annagaa walaal isku ahayn, annagaa hooyo aabbe isku ahayn, annagaa waxa weeye xabadda rootigaa kala jabsan jirnay. Raggii Duufaan iyo waa dhinteen, Mascuud waa dhintay, Farxaan wiilkii la dhihi jiray waa dhintay. Raggii aan isla soo halganay ee waxa weeye aan isla ceesho milix ahayn dhammaantood hortayna ku dhintay, waa ogtahay. Qaara xabad ku dhintay guriga Cabdow, waa ogtahay. Xabaddii aniga laygu dhufanaya maalinkii dad baa beerka uga dhacday, waa ogtahay. Wiilkii Farxaana ku dhintay. Niyahow, marka waxaa la rabaa runta ka hadal. Soomaaliduna waxaa ogaaday inay kheyra jabaanka iyo beenta aad u jecel yihiin, aysan runta jeclayn. Niyahow, aniga ninkaasi asaga igardaraystay
Cabdullaahi, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
iri inaan waxaan ku iftiimiyo waxa keenay asaga aniga isoo caayay, anoon waxaan ka galabsada jirin, anoon dulminin, anoon weligiis afaarihiisa gelin, anoon xaasaskiisa iyo wixiisa waxa weeye aanan ka hadlin, anoon weligay fuusto ku rixin. Asaga aniga isoo galay anoo Daahir Cali Soogaan aad aragtaan asoo naag jid waa qabato ii yimid Daara oo WhatsAppka iga soo been idii sheegmay. Markaas ara Daahir oo jooji waxaan.
Wartee gabdhaha ayada ka taabtay maxay tahay? Gabadh jid waa qabato nin Hawiyaa baad halkaa ku saaran tahay, gabadh Absamabaad doonaysaa inaad dusheeda ku caydo.
Maya gaba No, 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 maya, gabadhu asaga see ka dacwooyeysa Daahiraa wad.
Hadalkaaga fiiri, gabadhba meesha ka saar adeer, tobigaaga ka hadal dee.
Waar aniga gabar ma caayin, haddee gabadha asaa wataan ku
Gabadh jid waa qabato maxay tahay dee? Haya, tobigaaga ka hadal keliya, laakiin gabadh meesha ka saar.
War waasada waxaa laga wadaa af Soomaaliga fahma. Waasada waxaa weeye isagoo gabar jid waa qos isoo dacwootaa jirta oo tiri ninkaasaa jid waa
May arrintaa hadho, laakiin gabadh jid waa qabato waa aflagaado dee.
wata maa ka dacwo ah, dacwo ah wey.
ee watay. Hadda si kale haddaa u taqaanaan, annagu waxaan u aqaanaa ayagoo isla socda oy WhatsApp iigu imaadeen. Ma fahmaysa adigu? Marka anaa ka dhacshay aniga, marka anigii ugu keenay shooladaana shoolad kulul waaye. Haa, xaqa haddii afka laga daboolo feerow ka dilaaca, waana ka baxa aniga.
Waayahay, waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Niyahow, waad aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Gebi dhaclaynta ma wanaagsana. Qowlkaagu inuu isyeeshaa wanaagsan horeytiya gadaalba. Ninkaasi wuxuu yidhaahday aniga ninkaas wax dhibaato ii geysta ma leh, abaal baan u hayaa, waa in adeerkay, wuxuu ii geysta ma jiro. Waayahay, taa waan qodobka waa inaad hadalkiisa duubteen baan rajeynaya.
Anigu ninkaas OG leaderaa ka hadlaya, aniga waxaan dhihin afka ay gelin
Ogkaada inaad Cabdullaahi waxbaad isku qasaysaa, waan isku dhacnay xoolad inaad maanta saacadaad hadlaysay, hadalkaan qaybsano dee, hadalkaan qaybsano muudgal.
maya, afka ay geline been iga sheegi, anigoo joogaa been iga sheegi ka
Wuxuu yidhahday waan isku dhacnay, shoolada iyaduu soo kulaalay. Marka waxa weeye waan ka aarsanaya ninka, waa iska dhicinaya. Niyow, rag iska dhicintu ma aha ruuxa mustaqbalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa in lagu dhacee. Waxa weeye in loolanka iyo kaftanka miidiyaha yaalla inaysan dhaafin. Mukhallas buu ahaa, dad buu soo laayay. Wardhiigga islaamku ma galo loolan iyo kaftan iyo waxa weeye rag iska dhicin ma galo.
Arrintaas khatar waay. Arrintaas waa khatar cadiim oo.
Waxa weeye arrintan Libiya markaan joognay, anigu ma ihi dadka meelaha soo fulfule, Cabdulaahi baan soo maray iyo kaadi baan soo cabay iyo war meeshan ma lahayn qabiil ma lahayn. Wariyaa wiil Hawiye anigay soo badbaadiyey, aniguna kuwanaa kale tan badbaadiyey. Meesha koobka biyaha la qaybsanayey, waxa weeye jabka rootiga rootimaba moolan, daqiiqda cantoobada daqiiqda ah ayaa la kala goosanayey. Waxa weeye xataa kaadidaada ankabada baa lahaa, walaalo candhuuf afka igu tuf. Meesha meel lagu soo jabay bay ahayd. Raggii meeshaa soo maray maanta inay miidiyaha isku jijiitaan ceeb bayba ahayd. Ninaad isla soo jabteen, waxa weeye jid adag isla soo marteen, isla soo rafaadinaya dadka kaa xigay ahayd raganimada. Heerka raganimada inuu dadka kaa xiga bay ahayd. Hadda waxaadna leedahay korontaa meesha lahayd, korontaa dadka lagu qabanayay, korontada saxaraha Liibiya ku taallay xaggay taallay? Waxa weeye supermarket baa laiga soo adeegayaad na leedahay. Supermarketka Liibiya ku yaallay xagguu ku yaallay? Haye, waxaad na leedahay Bisla wuxuu ahaa mukhallas dadka laaya. Aniga waxba imiisan yeeline, dad buu laayay. Awey dadku laayay? May hadlaan? Qofka la dhibanaha hadla, laakiinse adigu looyar uma tihid bulsho weynta. Hadda Isaaq baa hadli doonaad na leedahay. Isaaq way arkayeen inta 6 bilood buu miidiyaha ku jiraa oo weliba caan noqday. 6daa bilood qof ku dhegan oo ogaadeena ama Isaaqa ama Hawiyaha ma jiro. Adigiina dood meesha lamada imanna waxaad leedahay dad buu laayay, aniga waxba imuusa yeelin, abaal baaban u hayaa.
War raganimadaadu ma waxa weeye nin abaal kuu galay inaad ceebayso sharaftiisii iyo cirdigiisa aad ku xadgudubto oo weliba dhiig islaam aad tunka u saarta miyaa abaalkaagu? Taa adigaa bahdil kugu waxa weeye kugu wacantaa. Tan ah qabiil baad ku difaacaysaa. Yaa ku dhegan hadda? Bal toosha ku qabo. Cidda ku dhegan waa adigay intaad wadatay beeshaada bes weeye. Bislan waa in adeerkay anuu ogaadeen haddaan ahay ogaadeen absamaan ahay, dhulka kama dhalan. Isaguna hadduu jid waaq yahay waa jid waaq absame, waa nin adeerkay wey. Laakiinse hadduu dad layn lahaa garabkiisa ma istaagin. Hadduu dad u gafi lahaa sharaftooda iyo cirdigooda ma uusan dhiba, ma aanan ku garab istaageen. Waan wada dhalan, aakhiradeydaan ilaashan lahaa iyo dhinacayga. War shalay ninka afka biyaha kugu shooyey markaad aad ahayd maralka aad ahayd xanuunsanaysay ayaad maanta waxaa leeyahay dad buu laayay, waxna iimuusa geysan, abaal labaan u hayaa. Awey dadkuu laayay? Gabdhaad hadda kusoo dartoo rag buu gabdha u geyn jiray baad tiri, weliba ree Jigjigay ahayd baad tiri. Yow gabdhaha iyaga ha ku gafin. Gabdhaha Hawiye madaxay noo saareen, gabdhaha Soomaaliya madaxay noo saareen. Gabadhna gabadh loo dili maayo, laakiinse hadalkaasi waa gaf iyo waxa weeye aflagaada cad weeye. Niyow gabadhahan aad dooda kusoo daraysana ka fogow, dood cadna meesha lamada iman, sharaftiisa iyo cirdigiisaadna ku xadgudbaysaa. Fiyuus kugu filan waad haysataa oo TikTok ku joogto, fiyuuska kale raadinayso anugu garan maayo.
War Daahirow, maxaa iga qaldan? Bal soo celi balniyo.
Marka waxa weeye aadan yarowkaadi.
Waaye waaye
Marka waxa weeye dood cad adiga wuxuu kuu geystay hadday jirto ka dood, laakiinse
War soo celi bal. Waxaa ii soo.
waaye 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 muudgal muudgal
dad buu wax yeelay, dood ma aha inaade, dood ma aha.
Waay gabadhi Queen Firdowso haddayna maqlayso ha soo gasho gastiga, waa ka la'ah. Queen Firdowso gastiga ha soo gasho.
Okay, marka ika Daahir ikaada marka hal mar ikaada doodan horta waxaan rabaa nin horta waa iska matalaalacaysa. Aniga waxba ii qabta kuma dhihin. War ninkaas aniga wuxuu ii qabta ma jirto. Hal wax oo ii qabtay waxaa ka jira inuu lacagtay aniga aan la imiday carabka iigu dhiibay oo iisoo sarrifay. Mideeda kale kuma dhihin subarmaarkada meesha ka furnaaye, tuulada ayuu rooti nooga soo godi jiray, tuulana waa jirtay. Ojiya afkiisa ka caddi haddaa adigu indhoola aheeday oo waxba laguu soo geli jirin. Mideeda kale waxaa tiri saxaraha ku mudgal fiiri, saxaraha ku xanuunsataa tiri. Aniga saxara kuma xanuunsanin. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintay nin dheer ayuu markaati gashtaa. Og leader ayaa markaati. Aniga xanuun waxa igu horeysay marka xabadda ugu dhacday. Okay, xanuun kaloo aan xanuunsaday ma jirin.
Isna xerada doontay ahayd siida.
Xerada doonteena aheeday. Munaafiq baa tahay, beenlow ah, been baa iga sheegaysaa. Aniga marka waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkaasi wax kale oo aniga uu ii geystay iyo wax kaloo isxaana uu ii sameeyey midna ma jirto. Laakiin ninkaasi waxaa leedahay anigu ma dhihin gabadhaas Daarooday aheedna ma dhihin, Hawiyey aheedna ma dhihin. Gabadha saqiirka aheyd ee 16 jirka ahayd Soomaali waxaa daawanaysay habeenkaas waa ka badnayn 1300 oo raga waa ka badnayn. Okay, gureedka xerada aan ku odanahay gadaasheedaana lagu kufsanayay gabadha. Ereyadeediina waxaa ka mid ahay aniga gabar yar baan ahay, guur ma soo marin, walaalahay kufsanin baa ka mid ahayd ereyadeedii. Okay, marka inaad adoo waxa weeye qabyaalad ku wado oo hadal xun.
Cabdullaahi, taas xagee ka dhacday? Taas xagee ka dhacday arrintaas?
Waxay ka dhacday xerada Axmed Daqiiq, meeshii geedkii timirta ahayd ee aan ku oodnay gadaashi.
Niyow, kufsigaas ma jiro, been Ilaahay, beenaale Ilaahay ka furtay baa tahay. Arrintaas ma jirto Cabdullaahi, laakiin inta kaloo sheegtay waa jirtaa.
Maya maya maya, war wuu jiraa, sugniyo wuu jiraa, war wuu jiraa, ukaad ii kaadi niyo abo, ii kaadi abo, ii kaadi, waa jiraa, waa jiraa niyo, ii kaadi, ii kaadi.
Kufsigaas inaadan ma jira ee aflagaadada gablaha Soomaaliyeed ka taa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi bayna jirin. Kitaab baan gacanta saari karnaa.
Okay, su-aal kalean ku weydiinayaa. Habeen oo Bisle cunug ku istaaga xerada dhexdeeda oo cijida oo ka mudi jiray, ma xasuusataa? Geed timir ka mudi jiray odaxa, ma xasuusataa?
May, muxuu dili? Waaba telefoon leh, telefoonlaya shacabku waa isku mid be.
Waa kaas ahaday. Alla meeshaan maxaa wax la qarinayaaye?
Inaadan wallaahi war fiiri wax eeg eeg horta anigo topic gabadh baa meesha lagu caawinaya horta.
Abiqlaysoo dhihi jira Daar Cali
Horta Cabdullaahi ow, ninka haddaa is haysaan inaadan meelaha isla aada.
Aniga fiiri, aniga fiiri yow, aniga fiiri, aniga
Laakiin eeg, fiiri, eeg horta Cabdullaahi dhegeysatay dee, Cabdullaahi ima qalday horta.
War sheekadiina waaba cabsi cabsiya, dhegeysta inaadan dhegeysta.
dhegeysta, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ha.
Fiiri horta, wax waa difaaci kartaa, waa support garayn kartaa, laakiin sharciga kama difaaci kartid. Anigu already kiiskiisi waa diyaariyey, dowladda Talyaaniga waa u gudbiyey. Haddana runtaan kuu sheegay, xogta aan ka helayo oo saaka aan ka helaya waxay tahay inuu Jubbada Hoose iyo Waamo isku dhiibay, inuu sheegtay reeraha maaragtay gabooyaha iyo meelahaas dega oo tumaasha iyo oo sheegtay oo qabiilkiisa xataa uusan Daarood ahayn. Taasaan soo ogaaday, waana xaqiiqo. Hadalkaasna hadal igu soo noqonaya ma aha. Meeshaana Talyaanigana faraa looga qaaday, macal indhiis wejigiisa xataa si fiican loo sawiray.
Indhaha laga qaada indhaha. Waa ogyahay, asna waa ogyahay. Hadduu Ilaahay ka cabsaya waanu ka hadli doonaa, ma garanaysaa? Waana kuu sheegayaa ilaa iyo January laga gaarayan anaa ku tusaya January wixii ka dambeeya inuu uusan ifka sii joogin. Amba difaac amba iska dhaaf, adeeg ku taallaa. Meel oo waxaan tegey oo dowladdan Talyaaniga ahaan tegey ee leedahay.
Haye.
Wallahi hadda been idiin sheegi mayo.
Haye.
Xogtiisa markii ugu horreysa farihiisa Talyaaniga yaalaan horta kow.
Waa oga.
Waxyaalaha aan soo ogaaday, wuxuu sheegtay inuu ka soo jeedo dhulkan Kismaayo Xamar u dhexeeya kow.
Haye, Waamo ree Waamo.
Inuu yahay Haa, inuu yahay beelaha la heebsooco.
Haye.
Labadaas shay aan maanta soo ogaaday, waana u sheegay inuu ninkani yahay nin magafa ah, dadka dhibaateeyey, macal indhaha laga sawiray asaga. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Daahir been kuma sheega.
Cabdulaahi oo maanta gabaraa ila soo xiriirtay oo tiri walaashay uu madaxa ka jebiyey oo ciil u qabto.
Gabadhi keen maxkamadda keen.
Gabadhaasaa raba inaan kuu keeno, nambarkaaga iisoo dira ir waa shaqeynaa, waa kugu soo diraa ay tiri. Hadday iisoo dirto waa kugu soo qabanaa insha Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ninkaas magafuu ahay, magafuhu la shaqayn jiray. Weliba markii Soomaalida lacag loo soo dirayo 2,000 oo kale, markuu magafuhu rabo asna 2,000 uu saaran jiray. Ha, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan been sheegin.
Fiiri, Xasan Geedi ma taqaanaa Xasan Geedi?
Xasan Geedi, ha, si fiican aan u aqaana, Abgaal waay, Warsangeli Careed waay.
Xasan Geli waaye. Ninkaan iyo Xasan Geedi saaxiibo waaye. Arrin aada ogeynaan kuu sheegaa, arrin kastoo aan ku dhihay ka laandheeray ninkaan iska dhaaf, faraha ka qaad. Macnaha maadaama uu nin iska Soomaaliya hadda dhib uusan kugu hayn, heeska ceesha adigoo hadda khatar kugu ahayn, uusan khatar kugu ahayn, iska ceesho. Laakiin ninkan wallaahi wabilaahi watallaa aniga rumayso ma gefo waaye, waa muqallas u ahay. Haddana marka dambe noqday dowladda Talyaaniga raadin haddii qabata 6 sano oo xabsiyo waaye. Haddii la qabto oo ninkan la ogaado meesha uu joogo, horta Switzerland ma degan yahay isaga?
Ha, Switzerland uu degan yahay.
Ha, haddii Switzerka ay ku ogaato dowladda Talyaaniga, 6 sano oo xabsi waa.
Ha.
Dowlad magaciisa la raadinaya, magac kale uu ku joogaa. Ee waxaan arrintan aad ka wareysan kartaa oo xog badan kaa siinaya Qabshaxsade.
Maya, maya, qabshaxsadaba uma baahniba. Aniga ninkan privatean u aqaanaa, si personal aan u aqaanaa, ma garanaysaa? Dad badan oo Soomaaliyeed.
Maxaa la kiciyay hadda Cabdullaahi? Hadda maxaa anaga ka rabnaa hadda hadduusan adiga nin iska sheekaysto meel?
Waxaan ka rabnaa niyahow, horta ninkan laba shayba wuxuu ku yahay lid buu ku yahay.
Haye.
Sideedaba dhaqanka Soomaalida jiilka soo koraayo wuu ka halaynayaa.
Kow.
Oo waxaanan dhaqan u lahayn oo Soomaalidu dhaqan u lahayn, inta naag gabarh Soomaaliyeed oo reer dhaleen inta meel soo saariyo inuu yidhaahdo waa ku jeclahay, waa kan intay ka dhacday. Horta Soomaalida ay sumcad xumo ku tahay kow.
Kow.
Dhalinyarada soo koraya iyo carruurta hadda dhalanaya, ma garanaysaa? Waa dhaqan xumo.
Hadda maya, horta fiiri, horta ani marka hore ayaantooda.
Taa waa qodob. Qodobka xiga ii kaade, qodobka xiga, asagoo saas ah oo dad dhibaateeyey oo magafa la soo shaqeeyey buu haddana cay iyo aflagaado iyo qabiilo Soomaaliyeed iyo inuu dadka ataago keenay. Aniga hadda shalay asaa imaagay, anigu ma maagin weligay anoo bislahaas. Aniga soomahay ninka kaa dhicinaya aniga.
Ha.
Aniga soomahay ninka ku dhahay ninkaa iska dhaafa iska noolaadee.
Way.
Laakiin hadda ana ugu keenkeenay, anigiiba ugu keenkeenay uu leeyahay
Talaa ku siina. Fiiri.
Macnihii aflagaada iyo qofka hadduu ku cayna waxba looma hambeeyo.
Niyow, adiga horta ani talaga qaado. Niyow,
Haye.
aniga ayaanta hore anaa dhaqan ahaan uga xanaaqo, waxaan dhahay ninkan dhaqan xumo wadaa iyo niyow markaan ogaada ninkan dadka uu wax la sameeyo, haddaa backgroundkooda soo baarto, ayagii baa dhaqan xumadiyo qof ah, ma fahamte?
Waa oga.
Dadkan haddaad dadkay qabiilkay sheeganayna ma aha informationkooduna. Aniga hadda wax oo interested igu jira mooye, haddii xogaha laga hayo kaliya halkaas la soo dhigo social media, dadkan waa waalanayaan, caadi u waalanayaan, waa cararayaan TikTok, ma fahamte?
Haye.
Marka waxyaabaha aan la yaabo waxay ahayd naag kamida waxaan arkay oo ku niikinayo yarka Omar fanaanka ah. Waxaan kaloo arkay
Weliba asaa dhahay si fiican, si fiicana ugu niikiyo dhahay asaga laftirkiisa asagoo idaacad.
ha ou dhahay, ma fahamte?
Ha ha.
Ma dhici karta marka gabar in la yidhaahdo oo raalli ay ku noqoto waa kugu niikiyey, haddana videogeeda la soo bandhigo iyadoo lagu niikinayo, macquul maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa xanuuno badan oo adiga aad fahmayna, stressyo badan iska jira dadkan ay isku dhaafsiinayaan. Dadka dhiig waxay u tahay TikToka iyo sheekooyinka, waxay u tahay dhiig joojin. Maxaa le kabaabyo, macnaha maandooriyaha qof sooma jira xanuun baabi'iyo iskaga dhiga.
Laakiin xanuun baabi'iya TikTok loo isticmaalaya. May dhici kartaa gabar Soomaaliyeed inay soo gasho halkan oo sharaf leh oo mustaqbal leh ay tiraahdo waa ooyo, nin baan u ooyaya? May dhici kartaa inay ku tiraahdo waxbaan kaa hayaa ninow, fiidiyaan kaa hayaa, idoo inay shukaansanaysa sheegaysa la joogto? Ma dhici karta, ma dhici karto. Cabdiraxmaan, ka wada hadalno.
Sax.
Waxaa waay meesha waxa marka horeba iska ahaa waxaanan wax si kale ah, xaalad kale ku jira yaa meeshaan joogo, laakiin dadka Soomaaliyeed isma yaqaanaan. Marka TikTok fiiri, fiiri, yaa dhawataa waxaa dhacday Bon Xamarowa wuxuu dhahay Xubbi, wuxuu dhahay ula sheekaystay, haye, see lagu yeelay, haye.
Haye.
Ma oga, ma oga xaaladda sitaa mogta xaaladda lama socoyo ya xitaa is weydiin maa jaahilnimadiisa amaa laguu soo diray mogta.
Haye. Sax.
Qofkaan soo yahay waa isku sawiraa, sawir isku dhifanaa, dhash waa iskala sheekaysaa, soo yahay, haye, sida markaasa waa soo afjaraynaa, hala hebel lama la fuule, waa la fuule, hebel lama la yeelay.
Boon Xamarow, aniga horta maalinkan ka yaaba waxay ahaaday maalinkuu baluug make up inta qolka soo sheegta oo la make la qaata.
Haa, laakiin isma weydiinin maxaa u sababa.
Ilaw.
Dhegeyso, waxaan xanuun baa keenaya. Fiiri, ninkiisuu sheekada u watay aa waxaa la keenay iyadoo madaxa bixinaysa loo keenay.
Ay.
Ha bixise. Qofkii markii la qabtay waa soo fuushay. Wallahi rabbi ku sheegay, true story waay, waa ku dhegeysiin karaa true story.
Hay.
Waxay dhahdaa mataqaanaa,
Ah.
aniga ana teema isbedeli karaa. U yaabay wallaahi oo bilaahta.
Maya, horta hal
Aniga ha igu tashanay tiri.
ninka la yidhaahdo xawaay kan majarteenka ee qaylada badan, xawaay magaciisi isha kii magac R R kii uu qoreed, xawaay magaciisi R R Shibani, Shibani.
Ibane haa.
Hal erey aan horta anigu ka rumaysto Shibani.
Haa.
Wuxuu yidhi kan gabadhan Jabuutiya loo saaray oo dhalaak waa Oromo.
Maya, aniga qataase waxay tahay Oromo way tas waa la hubaa.
Hooyadeed ha waa Oromo dhahay, sababto dhaqankan Soomaalidu ma lahan, xataa dhilooyinka Soomaalida saan ma ahanu dhahay.
Maya.
Ma garatay?
Haa haa. Maya, waxaa weeye mataqaana walaa dadka qaar mar.
Marka arrinkaas marka usii fiirsada haddana walaxaa luuqa laygugu dhegayso, walaxaa luuqa laygugu soo dira ayadoo waxna ku fadhida waxna afka.
Haa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waryay ka boobaysaa lacala aabeedkiya yah.
Maya, waxaa ka daran.
Waryay ka boobaysaa yah.
Maya, waxaaba waxaas ka daran markay ku tiri ani teema isbedeli karaa ugu ay tiri xagee u socotaa, xagee isbedelay intaas. Aniga ma ogtay tiri ani teema isbedeli karo.
Hay.
Sug, waxbaan ku maqashiina, sug, waxbaan ku sinaa, sug yaa, one minute.
Hay.
Waxaan ku sinayaa
War gabadhaan follow gareeya, aan hawsheeda galnay, gabadhaan follow gareeya.
noloshaan aan ku sinayaa, noloshaan oo TikToka halkan yaa
Cabdulaahi oo dadka ma rabaan
halkan yaa ku muuqda.
Hay. Boon Xamarow.
Waa aragnaa.
Meeshaan
Inaad gashaa diyaar u tahay.
Idhageyso. Horta aniga Xubi baa la idhahaa kowdha in adeera.
Si fiican.
Meeshana inaan ka hadlo ma fiicno, ma fahantay?
Sax waay.
Ani hal waxaan kuu sheegayaa.
Si fiican.
Aniga iminka saasaa ii taqaanaa soomahayno naag geesiyad ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaqeeda dhacsan karta.
Ma isbedeli karaa ogow.
yaa.
Oo see ah.
Wax fahan caadi, wax u fahan in la dubaa wax fahan.
Okay. Cadeymahaaga ha sheegin, okay.
Asaga xataa ma fahmin.
Cadeymahaaga ha sheegin, ha hor dhicin. Wariyaa alle hood alle yahay xubbi waa la rabtaa.
Noo jilcide, noo jilcide, garyaqaanina waa isbedelka.
Intee baa isbedeli karaa ma fahmin. Micnaha ma isdhiibi kartaa? Haddaa isdhiibtid
Adiga waxay weydii.
waa inaad gashaa diyaar u tahay.
Idhageyso. Horta aniga Xubi baa la idhahaa kowdha in adeera.
Si fiican.
Meeshana inaan ka hadlo ma fiicno, ma fahantay?
Sax waay.
Ani hal waxaan kuu sheegayaa.
Si fiican.
Aniga iminka saasaa ii taqaanaa soomahayno naag geesiyad ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaqeeda dhacsan karta.
Ma isbedeli karaa ogow.
Oo see ah?
Wax fahan dee, caadi wax u fahan in la dubaa. Wax fahan.
Okay. Cadeymahaaga ha sheegin. Okay, cadeymahaaga ha sheegin, ha hor dhicin. Wariyaa alle hood alle yahay xubbiga waa
Noo jilcida, noo jilcida garyaqaanina taa waa isbedeli kartaa.
Cadeymaha.
ma isbedeli karaa? Ma fahmin. Micnaha ma isdhiibi kartaa haddaa isdhiibtid?
Adiga waxay weydiisay moogtahay maxkamad.
Ku soo celi, ku soo celi.
Walaa heestii Daahir hooda badan ay ku daareen miya?
Ay, ku soo celi tana. Ku soo celi,
Haa.
Alla duubaana wallahi caadi ma najaas najaas kala
ku soo celi.
Dhegeyso.
jiro.
War ku soo celi, ku soo celi.
Horta aniga Xubi baa la idhahaa kowda in adeera.
Si fiican.
Fur baasha, fur.
Meeshana inaan ka hadlo ma fiicno, ma fahantay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa horu soo qasbaday.
Sax waay.
Ani hal waxaan kuu sheegayaa.
Ninkii asagoo faraxsan baa layidhi anytime ma
Si fiican.
Aniga
isrogayaa.
Zug.
Asagana wejigiisa wuxuu maarag.
War kaamirada fur Daahirow, kaamirada fur, kaamirada fur Daahiro,
iminka ii taqaanaa soomahayno naag geesiyad ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaqeeda dhacsan karta.
dadka arkaane.
Anytime ma isbedeli karaa
Aan aragno.
Wejiga caadi u bedelmay.
ogow.
Oo see ah?
Wax fahan dee, caadi wax u fahan in la dubaa. Wax fahan.
Okay. Cadeymahaaga ha sheegin. Okay, cadeymahaaga ha sheegin, ha hor dhicin. Wariyaa alle hood alle yahay xubbiga waa la rabaa.
Noo jilcida, noo jilcida garyaqaanina taa waa isbedeli kartaa.
Ma isbedeli karaa? Ma fahmin. Micnaha ma isdhiibi kartaa haddaa isdhiibtid?
Adiga waxay weydiisay moogtahay maxkamad haddaa geysid wax kaagama iman karaan miyaaba i dhahday arrintaas.
Sax waaye.
Meeshana inaan ka hadlo ma fiicno, ma fahantay?
Sax waaye.
Ani hal waxaan kuu sheegayaa.
Si fiican.
Aniga iminka saasaa ii taqaanaa soomahayno naag geesiyad ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaqeeda dhacsan karta.
Anytime ma isbedeli karaa ogow.
Oo see ah?
Wax fahan dee, caadi wax u fahan in la dubaa. Wax fahan.
Okay.
Kaat.
Daahir heestiisa xataa in laga maseero ma ogyaho la yidhi heestaa la iisoo sameynayaa.
Ah, wallaahi bilaa tallah.
Ma maqashay Daahir?
TikToku fiiri, waxaan wuxuu ka shaqaynay qofka askari baadiyaha moogta ma oga wuxuu ka shaqaynay.
Kaat.
Ya.
Heestii kun sagaal boqol soddon carcaarkii ah hadda la jimaysanaya.
War gabadhan maskiinta ah follow gareeya, naclaa idinkooloweysa. Waxaan guntaxay ahaayeen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Gabadha waxaa loo qabto waa umule, waa umule, waa umule.
Dadkaan ma rabaan gabadhaan in la caawiyo.
Yaroo la karbaashay baan dhegaysanaya maanta, ninkii bisla ahaa intuu isku doondoontay dhulka laga taagay.
Feere, feere, xogta aan ku maqnaay, feere. Qof sawiradan ma taqaaniin?
Sugaa kuweynaye.
Ma taqaaniin sawiradan?
Haa.
Yaa yaqaan?
Waa naqaan. Ku aadi de teleefonka si fiican ku aadi.
Ah, sawiradaas yaa yaqaan?
Haa.
Si fiican u naqaan. Timaha waa gaagabnaayeen.
Ah,
Video berita video ka soo duub, video loo ka tirsan masawirkan kor saar.
ah, waa kaas.
Beeshkaaga soo geli. Saasoo kor baash.
Annaga waxa annaga balaayada iska waa kuwaas baabuurta dadka lagu burburay.
Waa walaal Cabdullaahi, wiilka maxaa ka rabtaa? Adbada waa soo tahriibtay.
War arrintan waa la xiraa ninka. War laa allabadi Cabdullaahi yarow.
Astaan
War Cabdullaahi
War Cabdullaahi yaro, dadka afaaraada ka baxo aad daran tahay.
Maya, maya,
war Cabdullaahi
Warnaagta
aniga afka igu soo taagin islaanya.
ninkan waa la xiraa. War Cabdullaahi uu joog. War hoy Cabdullaahi, ninkan ku eersan hadda adoo dhib ku geysan iska dhaaf.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa ma in la xiraan rabaaba isla weynin iyo edeb darro isku darsaday.
maamarees mutuga amiga saas
Waxaas ma aniga waxaas dadka waa la niyo, dadka waa la qabjabiyaa Daahir. Aniga qofna qofna ka yeeli.
Cabdullaahi yaro, ma ku ceshan karaa? Ma ku ceshan karaa?
Naa waa edeb daran tahay, ha nagu ceshanaya, aniga ismaba naqaanay.
Maama ra'iisaada aqoonin, doqon yahow.
Kuma naqaanin, naga tag islaanya saliidda ismarays.
Dhegeyso. War ninkan soo xiniyaha uga fuq, ninkan xiniyaha uga fuq.
Naa orod naga tag, saliidda markaad ismarisaanba kaa shakiya anigu.
Aad iyo aad.
Dhulku kula xadrey Cabdullaahi yaro, iga fuq wiilka.
Habeenkii basliinta buu joogay.
Aan u maqli jiray MJ oil, adoo MJ oilki adoo marsanayaan arkaan ba shakiya.
Cabdullaahi.
Haa.
Aboo macaan, waa ku jeclaa walaa adduunka joogaa jannada ugu bishaareey.
Dairow, geedkaasaa wax ku cuni jirnay, dad nool maa noo qabtaa, waxaasaa la soo maray.
Muu jeedno, muu jeedno.
Mujad mujadaa tanagyadaas, tanagyadaas mujadaa tanagyadaas.
May. Ba'ay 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 waa fuuste.
Tanag
Ee qof kasta waa soo maray noloshaase, maxaa qaldan?
War soo annaga soo marna naabaar iimaanka Allah kaa qaaday.
Ma soo mari ilaahayna nama mar.
Feeri fuusadaas, feeri ilaah ku dhaar dad.
Waraa Daahir, Daahir Dahabow, iga foqa wiilka, no, iga foqa.
Walaa diyaaradan kumaa.
Maba heesto ani wallahi bilaa hadda anaa ka hullusan ba asaga ka hullusana.
War maya, adiga Fiiri, xog dheeraada laga hayaa, xog dheeraada laga hayaa.
Cabdullaahi.
Anaa runta kuu sheegaya, Ilaahay igu.
Cabdulaahi, ma ku ceshan karaa ina adeer macaan?
Hana ceshanina, naga tag naamo, naga leexo.
Meel aan dhigne gabartaan.
Cabdulaahi, aan ku ceshto. Mada weligay kuma qabsan, Cabdulaahi, dadka aan jeclahay baa ka mid tahay social media.